Wakhtigii layna taageerayey inuu inaga dhammaado, innagu aynu luminay oo laba jabhadoodoo isku ag dhacay aynu noqonnay. Waxaa kaaga maragaa kullankii madaxweynuhu shalay la yeeshay safiirka Ingiriiska, wuxuu markiiba ku dhawaaqay inuu yidhi kaga xabad joojin baanu ku dhawaaqnay. Yuu la dhawaaqaya xabad joojinta? Yaa lala gelaya? Ma Cabdimadoobe yaa lala gelaya? Ma argagixisada habeen walba hubku u imanayo? War walaa Xasan Sheekh baa kuu seexanaya, walaa kuwo ka sokeeya kuu seexanaya. Dagaalkan adigunbaa lagu fashilaya, dalkanna waa lagu baabiinaya. Siyaasaddiinni haddii ay beesha caalamka u gudbin kari weyday waxaa lagala dagaalamaya meesha inay argagixisan tahay oo adiga weli lugta lagu hayo, nasiib darray kuu tahay, waana fashil siyaasadeed. Run baan kuu sheegaya. Faragelin toosa baa dalka ku socota. Ciidanku wuu hakisan yahay, ciidanku wuu niyad jabay, ciidanku 30,000 askari oo bilaa dagaala oo xakamuhun cunaya oo weliba iyaga laga toogto madaxda. Laynta qorshaha madaxdu waa baabiinta ciidamada. Cabdilaahi Ibraahim oo keliyana ka soo kabanayn madaxweyne Ismaaciil Cali Khayrana ka soo kabanayn, waxaanad ka soo kabanayn taliya ku-xigeenkii Ismaaciil, waxaanad ka soo kabanayn taliya Abateeb, saraakiishii lagaaga dilay meesha. Wixii intaa sugnaa hal yoom buu ku sugan yahay dagaalkiisu. Maxamed Xasan Cabdilaahi Jalif baa janan ahaa wakhtigii uu qabsaday Buuhoodle. Axmed Saciid Cigaa ku yidhi, imiga ma waxaan kaa aqbalaa oo aad dhex joogtaa taliya Jilif xeradii ciidamada Buuhoodle? Adeer, dalkaygii baan joogaa, Buuhoodlaanaan joogaan, kaala soo hadlayaa buu ku yidhi. Maxay qaadatay? Saacad bay qaadatay. Waxaa laga sheekaynayo 31-ka guuta ay dul joogaan Laascaanood, Jilif saacad buu ku qabsaday. Shalay ba ahayd. Maanta inagoo intaasoo dagaal inagu dhaceen, maanta inagoo intaas sarkaal laynaga dilay, maanta inagu oo aan dhiig baxnay, ayaana haddana fari ka qodnayn rajada laga qabo dagaalka Laascaanood. Xukuumaddana u soo jiidaysa fashil siyaasiya. Waayo, marka Ingiriisku ka taliyo dalkaaga, marka Maraykan ka taliyo dalkaaga, marka lagu soo fargeliyo, adigaa gudbisa waa farrayntii, adigaana sugay cadowgaaga. Xalayba qolay gu tiri waxa uu yimid daroonno oo may madaafiicino u timaadda baan ku iyagaa ku sugeen. Waana u imanaysaa qolo dadaalaysa oo cadhoonaysa oo dhiig qabta oo dhagaroobaysa iyo dad matalaya inac beesha caalamka qanciyaan, meel ma wada galaan. Dagaalka Somaliland fashil buu u dhow yahay. Xukuumadda Somaliland wakhtigeedii fashil buu ku dhow yahay. Ciidamo aan la dagaal gelinayn, ciidamo magaalo ku wareegsan, ciidamo isku xidhiidhsan, dhiigbax ku socda, kharashaad ku socda, cadowgiioo kugu.